Dadka Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa waxa ay wajahayaan xaalado adag waqtigan. Siyaabaha kala gedisan ee dibadbaxyada iyo qabqabashada dadka ay uga soconayso magaaladaasi ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay dhaqaalihii Soomaalida Mareykanka ugu badan ay ku lahaayeen gobolkaasi. Haddaba waa sidee xaalka dhaqaale iyo midka siyaasadeed ee Soomaalida gobolkaasi awooda badan ay ku lahaayeen? Faarax Oo Maxamuud Maxamed waa nin qoraa ah, islamarkaasina ka mid ah ragga ganacsatada ee dhinaca guryaha ama real estate waxyaabaha loo yaqaano, si weyn ugu dhex jira bulshada Soomaalida ee halkaasi. Waxa uu soo gaaray gobolka Virginia. Bal Faarax, ugu horeyntii soo dhawow mar kale gobolka kusoo dhawow Virginia. Marka labaadna, bal waxaad iiga warantaa arinta caqabada faraha badan ee cabsida faraha badan leh ee Minnesota ka socota. Bal 24-kii saaci ugu dambeeyey maxaa soo baxay?
Horta runtii, inkastoo ay arrin laga wada naxay tahay oo waddanka oo dhan gabadhii saddexda caruurtaa lahayd ee la dilay, maalin cad madaxa wejiga laga toogtay, iyadoo Soomaalida sidaa loo eryanayo oo nimankii dadka argagaxa ku ridayay youtuberada iyo tiktokerada ahay maalin walba isu soo dabamarayaan Soomaalida si ay uga helaan views ama daawasho amaba ay dee magac uga yeeshaan. Ninkii ugu dambeeyey, Nick Shirley, macal dowladdii hadaladiisi ay soo gudbinaysay ayaa gabadhan la dilay. Dilka gabadhu runtii dadka badan, Soomaalida badan, waxba kama garanayaan sababta gabadhan loo dilay. Sababta waxa weeye iyada lamana raadinayn, eed kaloo ay dowladda iyo ICE-ka iyo kuwan immigrationka ka gashana may jirin. Waxay joogtay xaafadda ay markaa maraysay ee ay joogtay waa xaafad Soomaaliyeed oo ay nimankan rabeen inay dad Soomaaliyeed ka qaqabtaan. Waxa weeye dad sharci aan lahayn may raadinayn. Waxay rabeen qof kastoo Soomaaliya dadka inay argagixiyaan, wixii aan sharci aan lahayn ee ay helaanna ay qabtaan. Waayo sidaynu la socono, xataa dad sharciga dhalashada qaatay ama ku dhashay halkan baa laga qabtay oo la xidhay oo la dhibaateeyey. Gabadhan dilkeedu horta waxay ahayd qof u dhimatay Soomaalida amaba qaxootiga, dadka waxaan leeyahay aan cadaanka ahayn halkaa degan u dadaalaysay oo u dhimatay dartood. Runtii inay dadku taa xasuusnaadaan. Muran baa maaragta la yidhaahdo maaragtay dadku wax walba ka keenaan, laakiin runtii xaqiiqadu taasay ahayd. Marka waxa weeye inkastoo maanta uu ku diiradda aada loo saaray wadanka oo dhan ama adduunyadoo dhan laga daawanayo gabadhaa sida xune loo dilay, haddana oo in yar wejigii Soomaalida wax yar laga leexiyey, haddana ujeeddadii weyneyd ee ahayd in 2000 iyo dheeraad meesha lagu soo ururiyo ciidamo wax walba isugu jira, ama FBI ahaato ama ICE ahaato ama kuwa kan canshuuraha ee IRS-ta loo yaqaano ha ahaato, in loo soo tashaday oo madaxweynaha wadankan haystaa uu ku dhawaaqay Soomaalida gaar ahaan ilaa maalintuu yidhi waa qashin in tallaabo laga qaado, dhaqaalahana laga curyaamiyo, waa wax cad.
Waayahay, warar ayaa sheegaya in ay jiraan gobolka ay soo gaareen xataa waaxda Treasuryka, dhaqaalaha iyo xisaabaadka iyo lacagaha. Ma waxaa jirto in dowladda madaxweyne Donald Trump, sida warbaahinta qaarkood ay qorayaan, ay qiimeynayaan in ay xiraan ama culeys ay saaraan shirkadaha lacagaha xawilo ee Soomaaliya?
Horta 2 bilood ka hor baan u malaynayaa inay ahayd markuu amarku siiyey ninka wasaaradda lacagta uu la hadlay oo yiri waa inaad tallaabo ka qaadaa Soomaalida meesha degan si gaara. Waxaa kaloo lala hadlay kuwan la yidhahdo cashuuraha ee IRS-ta loo yaqaano, FBI-da, ilaa iyo shan hay-adood baa meesha jooga. Waxyaalaha aada loo dabagelaya waxaa ka mid a dhaqaalaha. Dhaqaalaha Soomaalidu, xawaaladu maaha lacag meel lacag la dhigto ee waxa weeye wixii dadku ay dadkooda u dirayeen ayaa la marsiiyaa. Iyagu waxay leeyihiin dooda tan oo ay soo saareen nimanka kan youtuberada oo leh lacagta waxaa lagu diraa Shabaab iyo dad baa loo diraa, waa wax cadeyna loo hayn, laakiin ujeedadu taa way ka fog tahay. Waxay leeyihiin dadkii lagu eedeynayay inay lacago isdaba mariyeen ayaa lacagaha xawaaladaha marsaday. Saas weeye doodu. Marka ujeedadu ma aha baadhitaanku lacagihii xawaaladuhu direen in la baadho, laakiin In lagu noqdo, la eego lacag kasta inta ay leekayd iyo qofkii diray. Soomaalideenu waxa weeye waa dad aada iyo aada isugu xidhan. Waxaa jira, kasoo qaad qof aanba shaqayno ama shaqo weyn haysanoo ama ayuuto ha galo, dumarka u badan, ama ayuuto qofku ha galo, amaba lacag ha la isku dardaro, amaba qaaraan ha loo sameeyo dhibaato jirta. Waxaa laga yaabaa in hal shaqsi lacag loo dhiibo, la yidhaahdo 10,000-kaa oo abaaro ama iskuul ama agoon loo ururiyo dir. Haddaad caddayn weydid adigu lacagtaa meeshaad ka keentay oo aan jeebkaaga shaqo ku soo gelin, waxaad ahaan kartaa qof dembi galay, waayo su-aasha ugu horeysa lagu xaggaad lacagtaa ka keentay. Marka midda kalena waxaan dhihi lahaa dadku lacagaha ay dirayaan shaqsiyan, lacagtaa haddii lasoo ururiyo aanay lacagtaada ahayn, cidna ha u dirin. Waxa weeyaan waxaa la weeye waa wax lagu odhanayo waa inaad caddaystaa raadkan lacagtu meeshay ka soo baxday. Horta taas waa taas oo dadku runtii maanta laga bilaabo wadan madaxweynihii ugu sarreeyey wadanka kane adduunka la yidhahdo madaxweynaha adduunkuba noqday inuu reer yar oo Soomaali la yidhahdo meel degan oo qaxooti intooda badan ku yimaado uu yidhaahdo awoodeedoo dhan baan saarayaa. Waxa weeyaan wax Maraykanka dee way jireen caadooyin saas oo hore usoo maray, laakiin beryahan dambe dadka waqtiga adoonsiga dadka madowga la iibin jiray, wax kasta oo lasoo maray.
Waay Faarax, waa u noqonaynaa historyga. Waa jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo in Maraykanka iyo dhaqamada dad fara badan ama qoomiyado fara badan dhibaatooyin loo geystay, balse marka hadda waxaad leedahay ma aha waxa la baarayo shirkadaha lacagaha xawilaayo, laakiin waa dadka shirkadaha lacagta marsanayo sida ay ku keeneen iyo lacagtan halka ay ka direen.
Ha, shirkadda iyada waxaa lagu eedeyn karaa lacagta tan noo ogolow lacagaha ka ku maray. Sharciyana maba diidi karaanoo hadday usoo qaataan waxaa la yidhaahdo subpoena oo dowladda maxkamad ka soo qaataan, waxay odhan karaan kombyuutaradooda ay qaadan karaan. Berigii September 11 kadib, berigaas ay dhacday New York, labadii daarooda mataanaa la qarxiyey, dadka xawaaladoo dhan waa tii la qaatay kombyuutaradoodii. Intay qaataan bay odhan karaan annagaa soo baarayna liiskii dadka. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan 3000 wixii ka badan dadkii lacagtooda liiskoodana sii, way odhan karaan. Qof walbana la yidhahdo xagee baad lacagtaa ka keentay. Waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin waxaan ka wadaa ujeedada loo socdaa waxa weeye runtii in la ogaado lacagahanu meelahay ka soo baxeen, in la ogaado sida loo diray. Waana wax arrin salka ku haysa runtii dhaqaale curyaamin maaragta. Maanta lacagta ku baxaysa nimankan kale laleeyahay ayse guryaha u dhacaya, hoteelada degan ee baabuurta iyo wax allaale xada aan lahayn, lacagta iyaga ku baxaysaa ka badan lacagta ay leeyihin waanu raadinaynaa.
Waxaa jirto in ciidamo fara badan madaxweyne Donald Trump uu geeyay halkaasi. Warbaahintu waxa ay qorayaan 2,100-kii toddobaadkan la geeyey 1000 ka badan in la geenayo isla toddobaadkan. Saad sheegtay, dhaqaalaha aada iyo aad ayuu dhinaca Soomaalida uu curyaan badan usoo gaaray. Waxaa jirta in hay'ado dad Soomaaliyeed ay furteen ay jireen, daycareada, home health careada, adult daycareada, meelo kaleetoo kala gedisan. Qaarkood ayaaba la xiray ayaa la leeyahay oo durbaba xirmay baaritaanadii waxyaabahan wax la xiriira ah. Marka tiro intee la-eg baa lagu qiyaasi karaa goobaha Soomaalida ee ganacsiga xirmay?
Ba horta runtii sharciyan business amaba meherad la xidhay oo la yidhi ha la xidho oo sharci ku soo baxday ma jirto. Dadka licenseska badankooda amaba waxay ku shaqeeyaan, sharciga ku shaqeeyaan, gobolkaa bixiye, federaalku ma bixiyo. Marka laga soo reebo xawaaladaha oo kale, dowladda stateka iyo federaalkaba sharciga way ka haystaan. Laakiin business hadda la yidhi ama meherad la yidhi dowladdaa xidhay, waxaa keliya loo xidhay baa laga yaabaa haddii mid la xidho in lagu xidhay wax ku saabsan shuruucda, laakiin lacag bay xadeen. Kuwo hore way jireen oo dadkii la haysto waqtigii COVID-19 oo lalahaa maarag.